Dowladda Kenya ayaa soo saartay war lama filaan fajac iyo amakaa ku noqday qaybo badan oo bulshada Somaliland, xilli caasimadda dalkaasi ay ku sugan yihiin wafdi sare uu hogaaminaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasoo tegitaankoodii la shaaciyey inay casuumad iyo martiqaad rasmiya ka helaan Madaxweyne William Ruto. Warka ka soo baxay Kenya oo lagu baahiyey bogga baraha bulshada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas ayaa si cad meesha uga saaraya damac si weyn loo tuhunsanaa oo tibaaxayay in Kenya ka mid noqon karto dowladaha iyo dalalka ugu horreeya ee ku dhawaaqa aqoonsiga iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama muddooyinkii u dambeeyey xidhiirkoodu ahaa mid aada u sarreeya. Ugu horreyn, warka ka soo baxay dowladda Kenya ayaa si aan gabasho lahayn loogu sheegay in dowladda Kenya ay xaqiijinayso islamarkaasina ay ka go-an tahay madax banaanida dhuleed, qarameed iyo siyaasadeedda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay Kenya aqoonsan tahay awoodda dowladda federaalka ee Muqdisho inay tahay hay'adda keliya ee xil saaran maamulidda arrimaha Soomaaliya oo ay ku jiraan danaha iyo arrimaha maamul goboleedyadeedu. Dowladda Kenya waxay xustay iyadoo eegaysa islamarkaasina og mabaadi'da ku cad Axdiga Qaramada Midoobey, xeerka dastuuriga ee Midowda Afrika iyo heshiiska iyo hamaamuuska bulshada Bariga Afrika, iyo sidoo kale siyaasaddeeda arrimaha dibaddu, ay qaadatay go'aankani, islamarkaana ay ilaalinayso qiyamka faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee dowladaha iyo xalinta khilaafaadka. Kenya waxay xidhiidhka kala dhexeeya Soomaaliya ku tilmaantay mid soo jireena oo ku qotoma mid taariikheed, mid dhaqameed iyo mid sokeeye. Kenya waxay sheegtay in Soomaaliya ay u aragto saaxiib istaraatiijiyadeed si loo horumariyo ujeedooyinka la wadaago, waxaanay xaqiijinaysaa inay ka go-an tahay kobcinta xidhiidhka labageesoodka ee ku salaysan is-aaminaadda labada dhinac, ixtiraamka madax banaanida iyo aqoonsiga madax banaanida dhuleed. Qaybihii dambe ee war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Kenya ayaa lagu sheegay si loo horumariyo iskaashiga labada dhinac waa xidhiidhka ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya inay Kenya sii wada doonto xidhiidhka ay la leedahay dowlad goboleedyada Soomaaliya sida Jubbaland iyo Somaliland, iyadoo lala tashanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo sameeyo xidhiidh iyo sidoo kale joogitaan diblomaasiyadeed oo lagu heshiiyey wakhti ilaa ka wakhti, iyadoo ujeedku tahay in la taageero iskaashiga amni iyo danaha ganacsi iyo in la waafajiyo mabaadi'da is-ixtiraamka iyo deris wanaagga ku dhisan. Warkan ka soo baxay dowladda Kenya ayaa u muuqda mid mijo xaabinaya damacyo badan oo Somaliland ka lahayd Kenya iyo weliba kuwa Kenya ka lahayd Somaliland, waxaana shaaca ka qaaday mowqifka dhabta ee Kenya ee Somaliland, xilli la isweydiinayo habka iyo hanaanka ay wada macaamili karaan dowladda Kenya iyo xukuumadda cusub ee dhowaan ka dhalatay Somaliland. Xidhiidh diblomaasiyadeed oo ay dhowaan yegleeleen labada dhinac waa Somaliland ee Kenya ayaa hadda u muuqda mid raacay xukuumaddii hore ee Somaliland iyo heshiis dhowaan dhex maray Somaliland iyo Kenya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.